Soo mara.
Bismillahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waa mahad leh. Ilaah bishii Ramadaan inoogu dhameeyey caafimaad, nabad, barwaaqo, roob, qarannimo, nimcooyinkaa faraha badan Ilaahayna siiyey ayaa mahad aynu mahadnaqaynaa. Bishii barakaysnayd ee Ramadaan Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu taateedana caafimaad qab iyo barwaaqadaas oo kale iyo horumar inuu gaarsiiyo. Bisha Ramadaan wixii aynu cibaado Ilaahay ah ee soon ah, ee qur'aan akhris ah, ee salaad ah, ee taraawiix leh, tahajud leh, Ilaahay inuu dhammaanteen naga aqbalo, inoogu dembi dhaafo, aakhirada jannadii lagu geeyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Cibaadada Ramadaantu way ka ajar badan tahay cibaadaadka bilaha kale, sida culimmadu inoo sheegtay. Ilaahay inaga aqbalo cibaadaadkii badnaa oo ay ka mid tahay afkaaga ood haysato oo biniaadmu ka nabad galo, adinkaaga uu ka nabad galo. Ilaahay inaga aqbalo. Bishaas waxay bil qabow oo roob leh oo barwaaqo ah oo si qabow igu dhaaftay. Kuwa dambana Ilaahay saa haynoo yeelo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu ibsan iyo aakhirasan nolosheenna ka dhigo oo ummad ahaan iyo qaran ahaan iyo qof ahaanba ifkana inta khayr kale inoo waafajiyo, abaaraha inaga nabadgeliyo, cudurka inaga nabadgeliyo, caydha inaga nabadgeliyo, colaadaha inaga nabadgeliyo ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa oynu ka baryaynaa. Ilaahay idamkii taladeennu waxay noqon mid toosan. Qarankeenna Ilaahay waxaan u rajaynayaa inuu noqdo mid iskaashada, walaalooba, maxabba leh, diintiisa ku dhaqma, aan colaad iyo haddii aan idhahdo hadal xun oo colaad abuura, xan leh, cay leh, aflagaada aan loo midaandiin leh, in Ilaahay dhaqankeenna waxaa ka saaro dadka feejignaana waan ku dardaaraya. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, muslimiinta o dhanna ha dhaafo dembigooda. Cibaadadii aynu soo marray Ramadaan haynaga aqbalo, ta dambana bashir iyo barwaaqa haynagu gaarsiiyo. Wixii buka Allah haynoo caafimaadiyo, wixii caafimaad qaba Allah u kordhiyo, roobka iyo risiqa iyo horumarkana Ilaahay hayna siiyo. Ilaahay idinkii ramadaantaa ramadaanteeda aynu ku gaarno bashbash iyo barwaaqa iyo horumar. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.